Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay, ciid mubaarak ayaanu idin leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee walaaladeena meel walba ay joogaan oo ay ka joogaan dunida dacladeeda, gudo iyo weliba dibad intaba. Waa tahay daawadayaal, laba qodob ayaynu ka hadlaynaa. Qodob waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay dalka Eritrea, caasimadiisa Asmara lagu soo dhaweeyey, si weyn loogu soo dhaweeyey. Balse qodobka ka horeyn doona waxay tahay maanta iyo ciiddii. Guud ahaan muslimiinta ku nool daafaha caalamka, daawadayaal, ayaa maanta waxay u dabaaldegayeen ciiddii, farxadda ciidda Ciidul Adxa ee maalintii koowaad ayay u dabaaldegayeen guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Ummadda Soomaaliyeedna ummaddaas ayay ka mid ahayd, waxaana si weyn looga ciiday ama ciidda looga dareemay magaalooyinka waaweyn ee dalkeena hooyo sida Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Garoowe iyo weliba, daawadayaal, magaalooyin kale oo aan la soo koobi karin oo markaasi sida Jigjiga iyo Jabuuti iyo ayaa guud ahaan laga ciiday, daawadayaal. Waxaana dadyo badan oo muslima oo Soomaaliyeed isugu soo baxeen ciidda, iyadoo salaadaha si markaasi wadajira loogu oogayey masaajidada iyo garoomada kubadda lagu ciyaaro. Magaalada Muqdisho masaajid dhowaan oo ay dhistay, uu dhisay mulkiilaha shirkadda Hormuud ayaa waxaa isugu soo baxay ama ku tukaday madax iyo shacab aada u fara badan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare xigeenka, wasiiro iyo weliba xubno kale oo siyaasiyiin oo rugcadayaal ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ka tirsan ayaa ka qayb galay salaadii ciidana ku tukaday masaajidkaas. Waa tahay, salaadii ciidida ee maanta kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen ama u boqoleen dalka Eritrea, caasimadiisa Asmara. Halka ayaa lagu soo dhoweeyey, daawadayaal, waxaana kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Ujeedka socdaalka iyo weliba safarka madaxweynaha ayaa daaran sidii uu markaasi usoo eegi lahaa ciidamadii kumaandoosta Soomaaliyeed ee la siiyey tababarada noocyadooda kala gedisan ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay tababarada ku qaadanayay dalka Eritrea, kuwaasi oo malafkoodii uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka wareejinayay. Wadooyinka iyo weliba dariiqada waaweyn ee magaalada Asmara ayaa waxaa la suray calanka Soomaaliya iyo calanka Eritrea, kuwaas oo iska agbabanayay, iyadoo, daawadayaal, soo dhaweyn aada u diiran loogu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasi Eritrea. Iskaashi kooban ayaa dhex maray, iskaashi ayaa soo bilowday 2018-kii, kuwaas oo dhex maray wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba, daawadayaal, Eritrea. Iskaashigaasi ayaa waxa uu daarnaa in ay dalalku ay istixgeliyaan, islamarkaana waxyaabaha qaarkood la iska kaashado. Haddaba daawadayaal, warbaahinta dalka Eritrea, gaar ahaan Eritrean Press, ayaa waxa ay qoraal ka qortay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen labada maalin ee soo socota ee ciidda ka dhiman inuu la qaadan doono ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka dhammaystay, kuwaasi oo ay sheegeen inay haatan joogaan amaba ay ku sugan yihiin jiidda biyo xidheenka loo yaqaano Gergera ee u dhow Tere Amni. Si kastoo ahaatee, bogga rasmiga ee Eritrean Press ee dowladda dalkaasi Eritrea taageera ayaa qoraalkan lagu qoray. Warbaahinta Eritrea oo qoraalka sii wada ayaa sheegtay in ciidamadan oo tiradooda ay dhan tahay 5000 oo kumaandoosa loo diyaariyey sidii ay dalkoodii hooyo dib ugu noqon lahaayeen ama dib loogu celin lahaa. Ciidankani ayaa waxay ahaayeen ciidamadii kumaandoosta ahaa ee tababarada dhowrka la siiyey, sida tababar sirdoon, mid military iyo weliba mid badda ah, iyo sidoo kale tababar ciidamo khaasa ayaa intaba. Ciidankaas ayaa askari walba waxa uu qaatay ilaa iyo dhowr tababar, waxauna uu dabooli karaa baahiyaha ilaa iyo dhowr goobood oo kala gedisan ayuu ka noqon karaa, ama dhowr aag ayuu noqon karaa. Ciidanka badda ayay noqon karaan, ciidamo sirdoona ayay noqon karaan, ciidamo kumaandoosa oo dagaalada tooska ka qayb qaata ayay noqon karaan, sidoo kale ciidan warwareynta iyo waxyaabahaas ku takhasus ayay noqon karaan, ciidamo ilaalada madaxtooye iyo ka qayb qaata oo sugista ammaanka ayay noqon karaan. Dhammaan noocyada kala gedisan ee tababarka ciidan ayaa la siiyey, daawadayaal. Ciidamadani ayaana waxaa lagu tababaray dalka Eritrea, saan uu horey idinku sheegnay. Madaxdii mucaaradka ahaa ee ugu horeeyey madaxweynaha haatan talada waddanka haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa dacaayad iyo siyaasadeyn aada u weyn ku furay ciidamadani, waxayna sheegeen mararka qaarkood inay ciidankani baabeen oo mir ka noolayn. Madaxweynaha qaranka ayaa afkiisa laga hayaa in ciidanka la iibsaday, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka ahaa, iyadoo hadalkaasi uu ka fiirsan hadallo kala gedisan oo waalidiintii caruurtaasi dhashay wax u dhibayay, sidoo kalena qarankeena sumcad dilayay oo siyaasadeyn ah ayay midoogii murashaxiinta oo ka tirsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ka jeediyeen arrimaha ku saabsan ciidamadani, taasi oo ay u muuqanayeen inay ahaayeen rag bilaa turaale ah oo aan dalka u turayn. Eritrea iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya. Eritrea Soomaaliya abaal ayay u haysaa marka dhinac laga fiiriyo, oo markii ay jabhadaha ahaayeen ay la dagaalamayeen Mingiste Haile Maryam ayaa taliskii Maxamed Siyaad Barre si weyn u garab istaagay ayaga iyo jabhaddii TPLF. TPLF abaalgudkii waxay nooga dhigtay qaybi oo xukun federaaleyn iyo weliba dhibaato hagardaamo joogto ah iyo inay Soomaaliya baddeeda haweysato. Sidoo kale Eritrea ayay duulaamo culus ku qaaday xilligii Meles Zenawi uu hogaaminayayna dhibaato culus ayay u geysteen labada wadan. Eritrea dhanka maxaakiinta markii ay la dagaalamayeen Itoobiyaanka way garab istaagtay, inkastoo ay ka arkaysay meeshaas cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka oo dhinac ay ka arkaysay, dhinaca kalena waxay ku andacoonaysay in ay markaasi Soomaalida ay abaal u hayso. Dhanka ishaynta iyo weliba khilaafaadka marka loo yimaado, Eritrea iyo Jabuuti laba mar ayay isdileen meelahaas oo dagaalo foolka foolo mar dad badan oo Soomaaliya xataa ay ka qayb qaateen oo ay ka tageen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ayaa jirtay. Waxaana la isku hayay dhul, gaar ahaan jasiirad istaraatiiji ah loo yaqaano Dumeyra, taasoo ilaa iyo hadda xiisadeedii ay weli taagan tahay. Isbahaysiga Soomaaliyeed markii la dhisayey, aan idhaahda isbahaysigii saddexda wadan ee Eritrea iyo Etoobiya iyo weliba Soomaaliya markii la dhisayey, mar ayuu Madaxweyne Farmaajo dhexda u xirtay sidii Jabuuti loogu soo dari lahaa dhibaatada ay caqabada taaganna miiska, maadaama Soomaaliya hadda awood aysan lahayn oo aysan dhulkii u difaaci karin walaalahood Jabuuti. Inkastoo Jabuuti dowlad ay tahay quwad leh, dhinac walbana ka dhisan, haddana waxaa la rabay xal in laga gaaro arrintaas. Hase yeeshee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka gaabsaday. Si kastoo ahaataba, marka qadiyadda dhulka Soomaaliyeed ay taagan tahay, ama Dumeyra ha ahaato ama meel kale ha ahaatee oo taaka ka mid a Jabuuti, kama kaftamayno. Annagu waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano difaaca ciidda Soomaaliyeed oo ay markaasi cid kastoo soo weerarta, ama Ethiopian ha ahaadaan ama Eritrean ha ahaadaan. Danta iyo masaalixdii kale oo markaasi taalla meelaha marka la fiiriyo, sida ciidamadan xogaaga ay tababareen oo 5000 oo ciidan yar aan ahayn iyo wixii kale oo markaasi la wada qabsan karay, way fiicneed. Sidoo kale Eritrea iyo Etoobiya iyagu waa cadow soo jireena, ilaa iyo hadda ayaa siyaasadooda madmadow oo ay kala dhex taagan tahay, oo nimankani hadda Abiy Axmed iyo Siyaasi Afwerki oo isku fiicnaa shalay, maanta waa col oo isuma wanaagsana, oo Siyaasi Afwerki iyo Abiy Axmed waxay ku kala tageen qaabka loo wajahayo TPLF, oo ay Siyaasi Afwerki oo qeyb weyn ka qaatay jabintoodii, jabkii loo geystay dagaalkii soo bilowday November 2020 ee soconayay ilaa iyo sanadkan 2022 bilihiisii hore, kaas oo ciidamadiisa lugta ay soo galeen, sidoo kalena ciidamo culus soo geliyey si loo jabiyo oo loo wiiqo awoodda Tigree. Wuxuuna aaminsanaa in Tigree hubka laga aruuriyo, hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana la geeyo sagxadda. Abiy Axmed oo cambaareyn culus iyo dabagalo kala kulmay reer galbeedka oo iyagu TPLF la shaqaysan jiray ayaa isagu wuxuu u muuqdaa inuu haatan oo horeyna uga tirsanaa jiray xisbiga TPLF, muddo la shaqaysanayay, ayaa haatan u muuqda in TPLF inuu aaminsan yahay in barida dhulka loogu dhiftay oo Amxaarada ay uga daran tahay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markii ay kala tageen siyaasad ahaan Abiy Axmed wuxuu bilaabay jabhad loo yaqaano Faano oo Axmaaradu ay leedahay oo fallaaga ah oo ay ka barbardirinaysay ciidamada Etoobiya in uu tababaro oo kumanaan iyo kumanaan u tababaro. Ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay in ay TPLF xarashkii adduunka u hayso dowladda Eritrea oo dagaalo culus oo markaasi soo gaaray 2000 iyo soo gaaray in markaasi lagu baaba'ay laguna riiqmay dagaaladaasna ay xuduudda iyo weliba dhulalka Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya ay isku hayeen, halkaasi oo daawadayaal khasaare badan dagaaladaas ka dhashay, ilaa iyo 150,000 ka badan ayaa ku baktiyey, ayaa ku dhintay, qaar muslim inay ku jireen baa dhici karta. Si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaafaqadiisa lala yaabay, waxuuna horey u sheegay, daawadayaal, hadallo aan maankaaga galayn. Warkeena warkan warka xigan ayaa idinkula wadaagi doona hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay baabi'een. Dadka Soomaaliya ayaa maanta isla dhex maraya, madaxweynuhu mar haddii ciidankii uu horey u sheegay inay baabi'een, ma wuxuu raadiyey meydkoodii miyuu soo wadaa ayaa la leeyahay.
Madaxweynaha ayaana ka fiirsan hadaladii uu dhahayay, isagoo maanta si diiran loogu soo dhaweeyey, sida sawiradan aad ka arki kartaan, gegida diyaaradaha ee Casmara, caasimadda dalka Etoobiya. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, ciidamadii ugu badnaa abid ayaa soo geli doona gudaha dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib u yeeshay in uu helay iyadoo dalka loo dhisay ciidamo baaxad leh oo ballaaran, kuwaasi oo awood u leh inay sifeeyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee dadkeena Soomaaliyeed dhiigooda miiranaysa, dhibaatada culusna ku haysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laga sugayaa inuu shacabka Soomaaliyeed raaligelin weyn ka siiyo wixii uu horey ugu dhaqaaqay, maadaama uusan ka fiirsan inuu madaxweyne noqon doono, uusan ogeyn, hase yeeshee maanta uu madaxweyne yahay, hadallo mas-uuliyadda dhinac marsanna uu horey uga hadlay. Inuu madaxweynuhu danta qaranka siyaasadeeyo waa ceeb. Murashax kastoo madaxweyne u taagan, mid hore usoo qabtay iyo mid haatan jooga, xitaa madaxweyne Farmaajo ha ahaadee, danta qaranka in la siyaasadeeyo oo sida ciidamada oo kale in la siyaasadeeyo waa ceeb, daawadayaal. Waanu kasoo horjeednaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Sidaa u aragtaan, dhanka hoose commentiga nagula wadaag, daawade, ciidamada lasoo wado hadduu alaawada raalli ka aado.